Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh, see tihiin, ma fiican tihiin? Aroor maynii tahay mise galab? Aroor galabkay ku tahay wanaagsan oo wacan. Maanta cuntadan ay kusoo tuuran, qadadan yar quruxda badan kasoo tuuran, anigaa kaa dabageynaya. Adigu waxaan ku indhaha bes saa iga fiir, indhaha kaliya saa iga fiir, gacantaadana qaado, subscribe dhab ku sii, haddana like-ta waxaan ku uri qofka waxa kaliya ku caawin karta waa like-ta. Hilibkana soo qaaday, kabacdi baraf ayuu leeyahay. Waxaa doonayaa inaan barafka ka soo rido oo soo karkarnaa insha Allah. Bariiskana waa soo qaaday, intanaa soo dhigay aragtid. Kabacdina waxaa doonaya inaan soo meero. Maanta waxaan kasoo tuuranaa cunto yar oo qurux badan. Biyahana soo qaaday, kabacdina waxaan ku daray hayl iyo warqadaas, yacni magaceeda ma aqaani, laakiin waxaan ogahay inay cuntada udgooniso. Soo bariiska arkaseen baa kusoo shubay, kabacdina waxaan kusoo shubay butter ama subag kaa u taqaaniinba. Yacni bariiskaas waxaa ku sameynaysaa hal mar markuu saa isu laba rogo, hal mar, hadda hal mar waa ka qaaday, isagoo qeyrinaa ka qaaday, waayo dheh waa lasoo foormeynayaa, ma fahantay? Wakana hilibkii wuu soo karkaray, kabacdina basashan aan kusoo dul daray. Basasha waa laga maarmaan inaadan ka tegin, yacni basal iyo hilib baa soo qaaday, waa isku soo shiidaysaa. Jibistana gooni usoo jarjaray, ayadana waa soo bisleynayaa, yacni waan soo sameynaya. Sidoo kale karootadana soo qaadasaa, ayadana waa saliidaas kusoo shubasaa, sida jibista usoo karinaysaa, siday udgoon iyo macaan u noqoto. Bariiska waxaan ku uri maasha Allah, haddii aad karsatid si yaroo casriya oo qurxoon, waxaa loogu talagalay casuumadaha markaa sameysanaysid. Casuumad hadaa leedahay oo bariiskan uu ka mid yahay, maasha Allah baan ku uri, bini'aadanka casuumada u karisoo dhan aa kuu mahadcelinaya. Soo mar walbaan waxaa iga barteen wax cusub soomaha asxaabteyda, idinkana ha igala bakhaylina subscribe-ka iyo like-ta, weliba like-ta ha igala bakhaylina. Suugadeenina wataas, bariiska arkaysa inaan soo karinay halka mar isoo rogana waa kaas, isagoo qowlina bariiska soo dhigay. Suugadeenii basasha iyo hilibka isku soo shiidayna wataas, ayadana saanay soo baxday oo quruxda badan, maasha Allah. Waxaa la rabaa wax qurux badan, ma ogdo indhaha wax qurux badan ba. Intana watanaa, jibistiina wataasaa, kaarootigiina wataasaa, labadaba saliid ayaa kusoo shiilaysaa, biyo dhan ma dhaweynaysid. Soo bariiskan waxaa laga rabaa hal mar markuu saa u karkaro, hadda hal mar, mar labaad yuu kaa karkarin, waa inaa kasoo dhigtaa. Haddii kale foormada isagoo bisel hadaa gelisid, bariisku wuu jilicsan yahay, wuu kaa jilcaa, ama basmaati ha ahaado ama nooc kale ha ahaado. Hal mar markay biyuhu dhag uu saa ugu soo rogo, bariiskaas cadaanka ah moodo inuu maaragtay uu bisil yahay, wuu qeyrin yahay. Soo waraaqdaas baking paper la dhahaa, roodhiyaha loo hoos dhigaa, everything waa loo hoos dhigaa. Waxaana loogu hoos dhigaa suusan shaygu kaa guban. Yacni berigii hore wax walba markaa hoosta u dhigto way kaa gubanayeen Soomaaliya, laakiin hadda wax kaa gubanaya ma jiraan. Supermarketka, supermarketada ugu soo horeeya kaa rabtid ka gado, wallahi way ku anfacaysaa, waayo dhe wax hoosta kaaga dhegdhegaya, cunto kaa gubanaysaa maba jirayso haddaa warqadda yar haysatid. Maasha Allah, soo gado insha Allah. Meelahaas Soomaaliya xitaa waa laga helaa, meel aan laga helin warqadda yar ma jirto. Calaa kulli xaal digsiga xitaa way kuu xifdinaysaa. Sidaana usoo nashqadeeyay, saana isu soo saarsaaraysaa, hilibka ugu hooseysiinaysaa, wax yaroo bariisaa ku xijinaysaa. Haddana qaybta labaad bariiska haddana sidaa ugu hoosta u dhigasaa. Waxaan ku iri maasha Allah, saa kugu sheegay casuumad haddaad leedahay ama qof kugu qaaliya ama xaas haddaad tahay, bariiskani ama casuumadan yari maasha Allah aad bay ku anfacaysaa. Waxaan ku iri udgoonka iyo macaankan maba laga sheekeyn karo. Haddii aad furum haysatid, furumkaa saaranaysaa, yacni gashanaysaa ovenkan ka wadaa furumka, ovenka haddaa haysatid ovenkaa shidanaysaa.
Cabaar intay isku huurmayaan baad ku haynaysaa, maasha Allah. Dabaqadii saddexaad baa haddana sameynana. Yacni uma baahnin inaan ku raha dabaqadii saddexaad baan sameynana, waayo dheh dee adigaba indhahaaga kuu macaalina, soo maaha? Soo qaybta saddexaad bay sameynana, qaybtanaana ugu dambeysa. Marka asxaab, waxaan ku uri haddii aad oven haysana afurum labada kee u taqaanid, haddaadan haysana waxaa soo qaadaysaa burjikaha aad soo qaadaysaa. Waxaan ku uri kor iyo hoos, hoosna waxaa ka dhigaysaa dabka, korna waxaad ka dhigaysaa dabka, maasha Allah. Yacni berigi horeba markaan oven la oqoon, waxaa wax lagu oven gareysan jiray dhuxusha. Inaga adduunye kuweenan dambe ah waxaan kusoo baraarugnayba iyadoo laleeyahay oven iyo furum la sheeg sheegayo, laakiin maasha Allah iyadaba soo tijaabi. Dabaqada ugu dambeysay baynu maranaa, soo maaha? Saasaad ka dhigaysaa, bariiskaad wada gaadhsiinaysaa. Kabacdina intuu dabka saaran yahay laftigeeda, marka oo dabka uu saarmo cabaar yar aragtid inuu huurmayo, waxaa ku sameysaa kalar yar oo biyo yar aa ku qastay aa ku dhex darsanaysaa, ma aragtay, suu nashqad yar oo qurux badan uu soo baxo. Maanta waxaan la soo jeclaystay bariiska yar ee quruxda badanka aadka u furfuran ee aragtid inuu furfuran yahay, maasha Allah. Waxaan kursaana u kala dhadhacaa yaa ovenka u tuuraysaa, haddii kalena burjikaha soo qaadaysaa, kor iyo hoosaa ka saaraysaa. Hayahii maxay u ogtahay taasahay. Soo maasha Allah, bileedhkan kusoo gurayaa. Waxaan ku uri dee maalin maalin baa waxaan ku uri maasha Allah, hataa carruurta yar baa kuu duceynaysa. Carruurta yarna in wax macmacaan loo kariyo oo dadka waaweyn kaliya aan loo karin, wallaahi ma fiicna. Kolley ani ahaanteyda carruuraha yar waa jeclaa inaan marba cunto u kariyo, waana iska hobkayga. Laakiin dadka qaar baa jira carruurta, ma aragtay, lugooyo ku sameeya oo wax yar iska basiida u sameeya. Soo saa dadka asxaabtaada iskaga qancinaysid baa la rabaa, ilmahaagana inaa u qancisid. Soo maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Inta haystan Allaha siiyo, inta haystan Allaha u siyaadiyo. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliyaad.